Maamulka dowlada hoose ee magaalada Tanqardho ayaa shaaciyay inay si rasmiya ay nadaafada magaalada ugu wareejiyeen shirkada Daryeel, taas oo mas-uul ka noqon doonta ilaalinta nadaafada magaalada iyo ururinta qashinka yaala magaalada hareeraheeda, bilic soo celinta magaalada tan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa shacabka magaalada Qardho baaq u diray, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan shirkadan cusub, sidoo kalena ay bixiyaan khidmada yar ee nadaafada magaalada lagu hagaajinayo.
Halkan saaka waxaa taagan saddex gaari oo ay la yimaadeen hay'adda Daryeel iyo saddex gaari oo dowladda hoose leedahay, annagoo ku wareejinay dhammaan shaqaalaheeda iyo baabuurta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay say tahay uga soo bixi doonaan ama uga soo dhalaali doonaan shaqada loo igmaday. Marka waxaa dhacda in hadda ay habraha ay intay qaataan dad nadaafadda ka shaqaysta, guri ka soo saaraan, guri kala geeyaan, guri ka soo saaraan, guri kala geeyaan, taasoo caqabad weyn ku noqotay in magaalada dhexdeeda qashinka meel kasta istaago, luuqyada gelinayaan. Iyadana waxaan leeyahay ciddii lagu arko iyadoo qashin keenaysa meelaha keenaysa, waxay noqonaysaa in tallaabo laga qaado markaas.
Astur Jawaas oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka kana mid ahayd maamulka shirkada Bila, sidoo kalena waxay shacabka ka codsatay iyaduna inay la shaqeeyaan shirkadan cusub ee maanta xilka la wareegtay.
Anugu arrintaa waan ka soo shaqeeyey, caqabado badan baana igala soo kulmay, shacabkaana mas-uulka ahaa. Waxaan shacabka Qardho fariin halkaa u marinayaa: waad aragteen intii kambaligii horeeto idinka maqnaa dhibaatooyinkiin idinka soo gaaray, nadaafad la'aanta oo weliba dawladda hoose damacday inay xakamayso oo ku dadaashay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan kambeligan, marka si laydinku danayo oo nadaafadda laynooga shaqeeyo oo qashanka laynooga fogeeyo. Laba arrimoodba sameeya: la shaqeeya, idinkuna guryihiinna ka shaqeeya. Meesha qashinka aad ka soo qaadaysaan, goobaha baabuurta idinka qaadaysa, sidii hore tulaamiyada ku daadinina.
Liibaan Salaad Cabdi oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda Daryeel ayaa halkaa ugu dambeyntii ka hadlay, waxaana uu sheegay qorshaha ka degan inay wax ka qabtaan nadaafada magaalada Qardho, isagoona sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan shirkadda uu mas-uulka ka yahay haddii ay shacabka garab ka helaan.
Degmada Qardho waxaan u nimi oo aan u keennay shirkad uga shaqaysa nadaafadooda, caafimaadka iyo fayadhoorka. Hadafkeennana uu yahay in aan magaaladan qashinka iyo wasaqda iyo dhibka gaaray aan ka samata bixinno, ku dadaallo in ay noqoto magaalo nadiif ah, inay noqoto magaalo maaragtaa caafimaad leh, maadaama ay dhib badan iyo waxyeelo roobkii uu waxyeeleeyey, haddana uu nagu soo guda jiro xilli roobaadkii, inaan ka hortagno, ka hortag wanaagsan, nadaafad wanaagsan aan samayno. Degmada Qardho iyo shacbiga iyo dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa inaan wada shaqayn wanaagsan ayna dhex marto, shacbiguna ay nagu garab siiyaan in aan xigmaysanno degmadeenna Qardho, ay nagala shaqeeyaan dhinaca nadaafadda.
Khadra waa Beri Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.